Wattaquu, cabsada, alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray, waljibillata alawaliina iyo ummadihii horreeyeyba. Qaaluu waxay yidhahdeen: inamaa anta adigu ma tihid, inamaa in kale mahane, anta adigu waxaad tahay min almusaxariina kuwa sixran mid ka mid a. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun bashar bini aadana mitlana annaga oo kale ah. Wa in nadunnuka waxaan kuu malaynaynaa la min alkaadibiina beenalayaasha inaad ka mid tahay. Fa asqid ay fa anzil deji oo rid calaynaa korkeenna kisafan qidacan qayb ka mid a min asama'i samada in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigay ayaa aclamu og bimaa sheegay tacmaluuna aad samaynaysaan. Fakadabuuhu way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaaba ba qabtay yowmu dillati daruurta maalinkeedii cadaabkiisii ayaa qabtay. Inahu cadaabkaas kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed ayuu ahaaday. Ina fii dalika arrinkaas la aayatan aayad weeye. Wamaa kaana ma uusan aktaruhum badankooda mu'miniina kuwa rumeeya. Ina rabbaka rabbiga lahu asaga ayaa alcasiizu midka qaalibka alraxiimu naxariista badan. Wa inahu qur'aanka latanziilun waa soo dejin rabbilcaalamiina caalamiinta uunka rabbiga iskale xaggiisa laga soo dejiyey. Nasala waxaa soo dejiyey bihi qur-aankaas ruuxul amiini, ruuxul amiinu ruuxdii aaminka ahaydoo Jibriil ah, calaa qalbika qalbigaaga ayuu kusoo dejiyey, latakuuna si aad u ahaato min almundiriina kuwa diga mid ka mid a, bilisaani carabiyin waa luqad iyo lisaan carabi ah qur-aankan, mubiinin ay waadixna oo cad. Wa inahu qur-aanku lafii zuburin kutub dhexdiis ayuu maaragtay ahaaday alawaliina ee horreysay. Awalam yakun muusan ahaanin lahum ayaga aayatun aayad mooysan u ahaanin an yaclamahu inay yaqaanaan oo garanayaan qur-aanka culamaau bani israa'iil, culamadii reer bani israa'iil. Walow nazalnaahu haddaan kusoo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina cajamiga qayb ka mida qur-aanka haddaan kusoo dejin lahayn. Cajami waxaa la yidhahdaa dadkaan carabiga ku hadlinin. Faqara'u oo akhrin lahaa calayhim korkooda maa kaanuu shaygii bihi maa kaanuu ma aysan ahaanin bihi qur-aanka mu'miniina kuwa rumeeya. Kadaalika sidaasoo kale aan salaknaahu ay adkhalnaahu u qaadsiinay inay beeniyaan fii quluubi almujrimiina qalbiyada mujrimiinta. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan bihi qur-aanka xataa yaraw alcadaaba ilaa ay arkaan cadaabka aliima ee daran. Fayaatiihim uu u yimaado baktatan kadis faj'atan wahum ayagoo laa yashcuruuna garanayna. Fayaquuluu ay yidhahdaan: hal naxnu annagu mundaruuna kuwo loo kaajo ma nahay? Afa bicadaabina ma cadaabkeenna yastacjiluuna degsanayaan? Afara'ayta ka waran in matacnaahum haddaan u raaxayno siniina sanado uma intaa ka gadaal jaahum u yimaado maa shay kaanuu an yuucaduuna loo yabaho.